Annagu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, Somaliland nama soo gelayso, federaalle nama soo gelayo, danaheennana aynu ka hadalno. Bismillaah. Halkaan adeer Danjir waxaan u soo booqday inaan ka hadlo marxaladaha ka jira waddanka, dowladda Puntland, SSC iyo waxyaalaha caraska oo ku jira, sidii loo afjari lahaa. Dhagax haddii la tuuro oo aynu halkaa ku tuuro, ninka tuuruu ku soo dhacaya. Dhagax la tuuro inu ku soo dhacay baan anigu u arkaa taas. Marka anoo ah Cabdirasaaq Axmed Faarax Madax Madow, afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, dhammaan halkaan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda, dowladda Puntland, waxgaradka, odayaasha, lafdhabarta dumarka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa iyo intay dhegaysanayso oo dhan salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, annagu reer guuraa baan nahay. Reer guuraaguna sidiisa isagaaba u dhiban, waa dad raaciya. Marka laga sheego meelo wax reer guuraa badan baa ku nool, degsiimo badan baa meeshaas ku jidha, waxyeelo badan baa ka imaanaysa, ama qax ha ahaato ama xoolaha ama deegaankaba ha ahaato, wax badan baa ka imaanaya. Waxaa hadda soo cusboonaaday SSC waxay ku talagashay inay iyadu la aqoonsado. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ayada. Waxyaalaha marka dhex yaal, annaga federaalku wuxuu noo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Dadka waxaa ku qafilan ama ah markii Xasan Sheekh horay waxuu ahaana suudiya garmaal buu keenay. Hadda haddii ajnabi nagu soo duulayna, in askartii ku soo dhaawacantay in la geeyo waa uu diiday. Waxaanu u geynay meelo kalea la geeyey oo dalaal ajnabiya. Taas baanan wax iskugu hayn. Somaliland waxaanu isku hayna haba yaratee ma jirto. Waxna dhibaato waxaan ahayn oo na dhex yaallaa ma jiraan, iyo maryo dhiiglaanu kala furan. In gobolka lagu soo dhoweeyo na shacabka Puntland ama Harti wax raalli ka ahayn ma jiraan. Shacabka taasaan u sheegay. Somalilandna wax ka heli mayno, Puntlandna wax ka heli mayno. Isimada, odayaasha, waxgaradka waxaan ku boorinayaa, weliba Maxamed Harti, inay gogol dhigaan. Wixii dhacay waa dhaceen, in laga shaqeeyo nabadgelyada oo isimada weliba inay gogosha dhigaan Maxamed Harti, sidii loo dhammeeyo waxaas halkaa ka jira, qolada eeddale eeddeeda la saaro, lagu kala caloolfayoobaado. Dal ma kala lihin oo wixii hadda Garawa ka dhaca Laascaanood istaagi mayso oo u soo hiilinaysa. Laascaanood hadday wax ka dhacaanna Garawa istaagi maysa, waa u hiilinaysa. Jiritaanka Puntlandna waa maqadis, kan SSC-na waa maqadis, labaduba. Waayo Harti dalla ma kala leh, dadna ma kala leh, meel kastana waa ku wada dhiig baxaan. Sidaa darteed dana siyaasadeed yaan la soo gelin, ha laga feeyigaado wixii dhibaato keenaya. Wanaagga iyo gogosha iyo wanaagga ha laga wada hadlo. Wixii dhacay waa dhaceen, maxay u dhaceen la odhan mayo, way dhaceenba. Inaan xabad uga jawaabno.
Wax xal lagu keeni lahaa ma ahan sharafteena. Wiilasha Harti caalamkoo dhan iyo Soomaaliya kulli indho dheer bay u leeyihiin si ay uga adkaadeen cadowgii. In la isku dirana waa la doonaya. Taa inaynu ka feegaadnana aad iyo aad baan waxaan anigu u jeclahay, haddaan reer guuraaga nahay, isimada iyo waxgaradka inay caqligu uu shaqeeyaa la rabaa ee xabadii aysan shaqaynaya gacan. Taas waa middaa. Midda xigta waxaan leeyahay, annagu horta sideeda ahaan, aniga shaksi ahaan, Guuleed raggii u kaabadgaraynayay baan ahaa, Guuleed Saalabar. Haddana fekerkiisaan qabaa. Waxaa loo baahan yahay mucaarad markii la yahay in wixii dhibaataynaya Puntland iskaga mid in la yahay. Haddii la yidhaahdo qofna yuusa hadli, ha cabursanaadeen, doorasho qof iyo codana waa la qabtay, ma isqabanaysaa? Annagu waxaanu diidanahay mucaaradka midiyaha iyo magaciisiga wata oo dalka khalkhalka gelinaya, raalli kama ahin. Fekerka ninkaa dhallinyaradaana waa qabnaa, waxqabadkiisii hore oo reer guuraaga uu qabtay baana ku tixgelinaynaa, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta markuu ahaa. Marka adeer sidaas weeye, xaaladduna ha la dejiyo, yaan shacabka walaalaha ah midiyo layskugu dhiibi. Annagu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, Somaliland nama soo gelayso, federaalle nama soo gelayo, danaheennana aynu ka hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana fekerkiisaan qabaa. Waxaa loo baahan yahay mucaarad markii la yahay in wixii dhibaataynaya Puntland iskaga mid in la yahay. Haddii la yidhaahdo qofna yuusa hadli, ha cabursanaadeen, doorasho qof iyo codana waa la qabtay, ma isqabanaysaa? Annagu waxaanu diidanahay mucaaradka midiyaha iyo magaciisiga wata oo dalka khalkhalka gelinaya, raalli kama ahin. Fekerka ninkaa dhallinyaradaana waa qabnaa, waxqabadkiisii hore oo reer guuraaga uu qabtay baana ku tixgelinaynaa, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta markuu ahaa. Marka adeer sidaas weeye, xaaladduna ha la dejiyo, yaan shacabka walaalaha ah midiyo layskugu dhiibi. Annagu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, Somaliland nama soo gelayso, federaalle nama soo gelayo, danaheennana aynu ka hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.